Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Dhammaan taliyaha qeybta lixdamaad, wasiirka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka, ku-xigeenada gudoomiyaasha degmooyinka, saraakiisha ciidamada iyo baxda saxaafadda, dhammaantiin eedeeda salaame. Salaan kubacda, geeka maha dhawaynay degmada Xudur, ha ka dhawaynay wafda oo isu hogaamiyo wasiirkii amniga ee dowladda Koonfur Galbeed iyo taliyihii qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee degmada Xudur ha ka dhawayni. Maylana ha dhawaada taliyadii iyo wasiirka, ha dhawaada degmada Xuduraasin ka dhawaayaan. Kolley walaahi oo akhbaaraad iyo walaahi hoole isin koytan way gudagala doon haddii Ilaahay era. Muhiimadda maybu aha mayl eraayus qofka oo mas-uulay, qofkiisu mas-uulkan ahaa intiisu badana aan kooyo ku warqabo xaaladoojo ogaado eed muhiim eh. Markan ha dhawaada sidiisin hanin booqatano oo mayl eraayus tixgelintanin sidanonin koytanka degmo ahaan sin kuma hadnagaan. Eediyadan ka faraxsan anti oo xaaladooyinka hata dalka dagaaladan iyo waxyaabahan ku jiran iyo oo ka sugayaysan hana deertaan. May rajeeyana intii adowgan mayl eraayus mardhow laisku dulqaado doono. Unina marwalba maamul iyo shacabba garaban ena ciidanka hooga mayl eraayus intii adowgan isku dulqaadan garaban kasiyaan madaxda heer federaal, heer dowlad goboleedba iyona saas amal garaba kasiyaan diyaaran ena intii adowga laisku dulqaada, lala dagaalamo, af i galan i hantaba lakala dagaalamo diyaaran ena. Kolley mayl eraayus may rajeeyane mayl eraayus kolley intii oo dhowninka bilowdo doono mayl eraayus waana madaxda isina sinku osaane inti howlgalladii diblan bilaawo deegaanadan hadeerano adowgan laisku dulqaado sinku osadaan. Eediyadan umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.